Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey waxaa hakiyey shirkii saddexda xisbi qaran, isagoona sheegay in xisbiga talada dalka iyo Kulmiya uu shirkaasi u soo xulay xubno aan ka qaybgeli karin shirka. Geesta kale, waxa uu ka hadlay xaaladda arrimaha bulshada ee ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa eedeymo u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, asagoo sheegay inaanu awood u lahayn inuu raro madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida, isagoona sheegay in haba yaraatee ay dayacan tahay shaqadii loo igmaday.
Soomi weydo doorasho say nooga go-antay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa shir qaran, waanu ku raacsannahay. Waxa weeyaan inay qabsoonto doorashadu way naga go-an tahay. Labada xusbiye mucaaridkiina keenaday soo dhigteen, dan baa noogu jirta, dan baa xusbiyada ugu jirta, dan baa qaranka ugu jirta. Laakiin xildhibaanada 82-ka ee fadhiyey hadday Kulmiya isku qanciyeen, majoritygii waa innaga, yaan doorasha qabsoomin, aan haddana ummaddii jaawareerin oo xusbiyada qaranka aan ku soo jeedin oo shacabka ay ku soo jeedeen, uma suurtoobayso. Inta yaqaanaanba waan naqaanaa, hadalkana maalin walba waanu qaban doonaa. Xaqiiqada iyo wixii laysku yidhi, faqa laysku yidhi oo aan fiicnayn shirarka, mar haddaan wax lasoo wada saarin oo aan war saxaafadeed lasoo wada saaraya ahayn, maaha ummadda in diilada laga dilo iyo cid aan eed lahayn in eedda la saaro. Eeddaa waxaa iska leh xusbiga Kulmiya ayaa iska leh. Haddii ay qabsoomi weydo doorashaduna, waa naga mowqif go-an haddaanu nahay xusbiga UCID. Guddoomiyaha iyagu taa uu ku dhawaaqay ayaanu kula soconaa, ummaddana ku wargelinaynaa. Wixii xanta laysku yidhi oo dhanna banaankaanu keeni doonaa, laakiin maanta maaha, maanta maaha. Cid aan waxba ka go-aynin baana loo soo diray. Madaxweyne ku-xigeenkaa jeergaraynayey. Wax aan laaqi u ahayn xusbiyada mucaaridka ah ayaa nagaga yimi, xilligeedaanaan dib ugu dhiganayna. Maaha wax markaa lala yaabo mowqifka iyagaanu qaadanay ah, laakiin waanu qancin doonaa ummadda si wanaagsanna, waanu ugu faahfaahin doonaa, waanay nagu raaci doonaa, waanay ku qanci doonaan ummadda iyadu. Rajo weyna waanu ka qabnaa. Waxaa kalaan isagana halkan kelmad keliya ka odhanaya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa dadka rajada ka qaba xusbiga Kulmiye ayaan example yar usoo qaadanaya. Xogayaha maalin looga jir jaraa'id qabto, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Ramaax iyo ka warran baa la yidhi Jaamac Shabeel iyo, wuxuu yidhi Ramaax xusbigaba ma ahayn. Dad badan oo isu haystay inay xusbiga yihiin, marka anigu xusbiga Kulmiye noqon waayey, markaas yaa ka soo shaqeeyey, yaa u soo shaqeeyey. Waa tii aan lahaa xilku xusbi ayaan lahaa. Dadka taageerayaasha weli kusii sugan ee u haystay inay xusbiga Kulmiyiin, waxaan u sheegayaa inay ashkhaas yihiin, aanu jirin xusbi Kulmiye la yidhahdaa aanu jirin. Waxaana u mar
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.